Bismillahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa maantay in aan digniin aan u jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya. Waxaa dib u soo noqday corona. Waxaan u malaynayaa waveski saddexaad inuu yahay, markii saddexaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo roonaaday. Mid kastaaba wuxuu nagu maraayay xoogaa dad ah waa naga laayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo yasiray, wax lagu xamdiyo weeye. Laakiin hadda waa soo noqday. Waan aragnaa bukaano badan inay u jiifaan, waan aragnaa in bahalkii la oran jiray dad badan uu ku soo dhacay. Waxaan leenahay marka taxadarkii la samayn jiray oo deg dega ha la sameeyo, booqashada isbitaallada iyo dadka waaweyn ha la joojiyo, bukaanada looga shakisan yahay ha la baaro, isla markaasna isolationka ha la soo celiyo. Waxaan maxaan ku idhaha dadweynaha la farahayaa intii awalba la fari jiray, faraha inay dhaqdaan, sanka iyo afka la kala ilaaliyo iyo gacmaha la kala ilaaliyo. Waxaa wax laga qaadayo waxaa ugu weyn waxaa gacmaha weeye. Salaantii sidoo kale gacanta la isku qaadi jiray in la joojiyo, meelaha lagu aruurahayo oo dadku isugu imaanayaan in la yareeyo ama la joojiyo intii la joojin karo, sida aroosyada, meelaha xafladaha lagu qabto, waxyaabaha unnecessary aan khasab ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka waayeelka gaar ahaan, waa aragnay in dadka waayeelka baabaha ka dhigay. Kan hadda cusub waxaa weeyaan delta virus la yidhaahdaa, wuxuu aada ugu daran yahay dadka dhalinyarada ah. Maxaan ku idhaha, waa la arkay meelo badan, wadamo badan, iyo islaamaha uurka leh. Sidoo kale sokorta dadka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cudurrada waa aad bay ugu nugul yihiin dadka waayeelka jiljilcsan. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in laga taxadaro, qof kastaaba uu qofka kala faro. Waa wax Ilaahay keenay, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Taxadarka Ilaahay baa na faray, rasuulkeena na faray. Waxaana loo baahan yahay in qof kastaaba uu maaskihiisa xirto, gacmaha nadiifka uu ilaaliyo. Maaskooyinka laftooda la xiranaya aad bay u kala duwan yihiin. Kuwa waxaa jira oo virusku soo gudbayo iyo kuwa uusan soo gudbayn. Qofka looga shakiyo in lagu soo wada yeeca maaha, inkastoo aabba yahay, hooyo yahay, waalid yahay, haddana in dadka kale laga ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay dowlad iyo shacab iyo culamaauddiin iyo cid kastaaba ha ka qayb qaadato, hana la isku dayo in la xakameeyo haddii ilaa yidhaaha coronavirus. Coronavirus waa soo noqday. Arrinta ayada ah waa arrin waadixa weeye. Nambarkiisii positiveka ahana wuu soo kordhay, bukaano u jirana waa la hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale ugu celinayaa in la taxadaro oo taxadar fiican la sameeyo.